Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ini salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Saad ogtihiinba, waad wada maqasheen, idaacadahaad kala socoteen, shirkii waa lasoo gabagabeeyey, waa lasoo xiray. Waxaana lagu heshiiyey inaanan dastuurka Soomaaliyeed aanan la gees mari karin oo Farmaajo oo wado, farmashiya oo wado waxyaalo aan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo one day aanan ku dhaqmin dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaloo lasoo ogaaday dowlad goboleedyada Soomaaliya kuwo ka mid ah oo af macaan ku hadla oo u heelan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la ogaadoo kaleeto Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, inuu wado ololihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo celin lahaa. Lacago wuxuu ku bixinhayaa maskaxdiina ay diiday. Mana ahan dana asaga uu leeyahay iyo olole asaga uu ku jiro, laakiin wuxuu wadaa inuu soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ballankii ay iska qaadeen ayaa sida ah. Ilaa hadda war lagama hayo, laakiin waa la wada ogyahay, waa loo wada dhugu nugu yahay. Nimanka maaragtay raba doorashooyinka madaxweynenimo inay ka qayb galaan maalintaas maaragtay 8-da February, everybody he know in maaragtay Khayre uu wado. Waana ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay iiga qiimo badnaan lahayd Xasan Cali Khayre oo yidhaha: "Anigu madaxweyneanahay, waa taaganahay, musharaxaanahay, Soomaali Maxamed iyo ogaada." Soomaali oo dhan wixii raba in la bireeyo dadka sidii loo soo bireyn jiray waa u wada istaagi lahaayeen. Intii raalliga ka ahayd intuu ra-iisul wasaaraha ahaa oo bireyska uu ku jiray waa loo wada istaagi lahaa. Salaamu calaykum. Waxaan ku jiraa YouTube. Aye, newska meela qaadane. Aye, ku soco, qodobadii kasoo baxay ila qaado. Qof aad iyo aad agteyda sharaf ugala nii soo dhaweynahayaaye, soo dhaweeya adinkuna. Aye, ku soco.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa ku dhowahay.
Haye.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay. Dadka khayr sheega aan oran karno, dadka realistiga ah, dadka hormuudka Soomaaliyada, dadka ma garatay ah ee wanaagga jecel. Waxaana leenahay guuleysta. Waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo degan. Waxaa loo baahan yahay dibudhis. Waxaa loo baahan yahay in qof walbaaba cadaalad u helo. Waxaa loo baahan yahay in Soomaali gacnaha isqaybsato, isqabsato. Laakiin waxaad u malaysaa muddo dheer uu Farmaajo kusoo jiray uu caqligiisa imaankiisa ka daadegay inuu dictatoriyad cusub 2020 oo qarniga aan marayno uu qarni casri yahay inuu qabsado oo uu Xamar keliya dowlad ka noqdo. Sidii Bucur Bacayr. Bucur Bacayr nin la yidhaha waqooyiga joogi jira, wuxuu samayn jiray inuu islaamaha u dhadhamiyo nimanka. Markaas kadib baa ninku guurtanaya. Waa ka xuma inaan ugu maahmaaho.
Maya, waa sax, waa sax.
Bucur Bacayr waqooyigu joogi jiray. Markaa naag guursanaysid yaad u geysanaysaa, isagaa wii haysanaya.
Ka war.
Marka Farmaajo wuxuu rabaa dowladda Soomaaliya inuu kufsado. Uu yidhi: "Aniga maare, gabadhaanu nin kale ma geyso." Taasna waa idab darro iyo dhaqan xumo aad u xun, ma garato, wax laga xanaaqa.
Hahey.
Aniga waxaan ku talinayaa ra'yigayga in ninkaas maaragtay uu iska tago. Inuu iska tago inta goor goor tahay.
Waa middaa aniguba rajaynayo.
Waxnaa loo dhiiban, waxna aan loo dhiiban, waxna aan lagu darsanin. Sababta maxaa yeelay ninkan maskaxiya ninkii maaha. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxda ninkii dambe soo sharaxaya in la mariyo dhakhtar special in loo diro.
Oo mentalka ah.
Dhimirka ah.
Oo dhibirka, taas waa important, waana u sheegaynaa kulligeenba. Waa kuu mahad celinaya aad iyo aad.
Dhimirka waa in loo diraa, ma garatay, madaxda sharaxaysa. Marka Soomaali khayr baan u rajaynaya, waana ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay ragga xaqudirika Xamar isku bahaystay. Qabiil lamaana, waa Soomaali. Marka sida u hadlayan waa si oo sax oo ma garatay dee wadada toosana. Adigana waa kaaga mahadcelinaya.
Aad iyo aad, thank you very much aan ku leeyahay, aadan kuugu mahad celinaya. Waa isi soo qaban doonaa insha Allah. Aye. Saad aragta, ha, waa mahadsantaha. Saad u aragteen ayay dadku ugu wada farxeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waxaan jeclahay oo kaleeto dad agteyda aad qaali uga ah oo ii duubay oo ogaa inaan xilli kasta soo geli karo Oo programmadooda aad ka aragteen sidaan jeclahay, ma aragteen Facebookyada, ila dhegaysta.
Sartu meeshay ka qurunsan tahay, sartu meeshay ka qurunsan tahay 4.5 ma ah, odayaasha dhaqankana ma ah, waa Farmaajo. Waxa weeyaan intii lagu heshiiyey buu ku tuntay. Intii yareedii lagu heshiiyey. Soomaalida waxay ku mahmaadaa oo kale, dawaca waxay aragtay Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo si qurux badan u socda, markaasay istiro ku dayo, markaasay socod miskaha isaa leeda la soo baxdo. Waxaa la yidhi dawaco socodkeedina ka tagtay, kii nebigana gaari weyday.
Salaatu wasalaam.
Farmaajo 4.5-na ka soo tag, dimuqraadiyadna gaari waa uma socdo. Wuxuu yidhi sida ina Cumar Geelle ama rabaaba inaan dhowr sano joogo oo waxaan la bedbedelaya waa maxay? Oo marka horta sartu halkaasay ka qurunsan tahay meesha hadda aynu fadhinaa waxaa weeyaan
Waa saxa, waa runoo kelmadda wiilka uu ku dhawaaqay, sartu waxay ka qurunsan tahay Villa Soomaaliya, sababtoo ah haddaad ogeydeen shirkii maaragtay uu u tegey Jabuuti, maalintuu dhahayay deked baa saan la yeelay, deked baa saan la yeelay, inaan ku dayanno madaxweynaha weeyaan Jabuuti uu dhahayay, hunguri baa galo. Wuxuu yidhi, war Soomaalidan karbaash uu yidhi, maxaa kaa galo? Yidhi Hawiyaha magaalada Banaadir degana aya ka canshuurta ka qaada, maxaa kaa galay gobolada kaleeto? Marka sheekadu aaday u xumeed. Markay waad ogeydeen markii Qoorqoor ankey la keenay Galmudug, waa ku dhaqaaqay Dhuusamareeb dhexdeeda inuu isbaarra dhigto oo ciidamadii ay isxabadeeyeen. Soo ma aragtaan? Asagaa dantiisa u aruursanaya, maahan dan reer Galmudugaasna uma aruurinin. Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay go-aanaa lagu gaaray. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa aftigay Cabdi Xaashi. Gul iyo gobonnimo. Somaliland oo dhan baa kula duuban, inta qurba joogta ah oo reer waqooyigaha kula duuban, qof kastaa kula jooga. Inaanan ma aragtay reer waqooyi kuraastooda aana lagu amar taaglayn karin oo aana la maruursan karin oo gacanta aan laga furan karin, sida qaa'inul wadanka aan aaminay oon madaxweyne ka dhiganay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib dambe u socon maysaan ku leeyahay. Farmaajo wuxuu ku cayaaray dastuurkii Soomaaliya u yaalay. Waa diiday inuu ku dhaqmo dastuurka buugga qoran oon isku keensanno oon isku soo aruursanno ilaa 60-kii ilaa maantay. Waa diiday, waa ka tillaabsaday. Hase ahaatee maxaa keenay, ma aragtay, ciidamo in anigu aan samaysto adoo madaxweynaha oo og waddanku inuu ciidamo leeyahay? Maxaa kugu kalifay ciidamo aad dadka iyo maaragta aad ku weerarto dadka dowladnimada raadinahaya? Maxaa kugu kalifay? Shalay markaad madaxweyne noqonaysay ma qof ayaa ku soo weeraray? Waa maya. Labada garbood baa lagaa qabtay. Nina kuma dhihin hadalkaada iyo maskaxdaada waxa ku jira Farmaajo kama jawaabi kartid. Laakiin dhibaatadana haysata oo ka dilaacday xagga nabad sugidda Soomaaliya oo wax aan la qaadan karin oo maanta adduunweynaha ilaa Maraykan ilaa Yurub lagu caynahayo Soomaaliya, tiina Afrikada annaka naga liidata ay nagu caynahayaan, maxay tahay? Nabad sugiddii Soomaaliya ayaa la afduubtay oo waxaa afduubtay nin Alqaa'ide ah oo Al-Shabaabna madax u ah oo la yidhaaho Fahad Yaasiin, oo dowladda Qatarna ay lacag ku bixiso. 9,000 bay soo dhiibtay, hadda 9 milyan ay soo dhiibtay, yaana kun dhihina, 9 milyan bay soo dhiibtay lagu kala furfurahayo. 6 milyan waxaa farta laga saaray Xasan Cali Khayre oo la yidhi meesha iyo shirka iyo dadka imaanahaya iyo ku kala daadi. Waa reality-ga markaan iniin sheego. Aniga Xasan Cali Khayre qadre ahaan waxba igama samayn, waa run. Dadkaygii dilay, dadkaygii kabahoodii ku duugay, asaa amarka bixiyey, anaa markhaati ka ah oo aqri la iisoo kicinhaya oo markhaatiyadii haya, oo markuu taleefonka nabad sugidda usoo dirahayay si ay dhida u dhahaya meydadka la wareega, meeshaa rabtaan ku duuga. Waa ka haynaa codkaas asoo taleefon kula hadlayo yidhi kala wareega nimanka meydadka. Taasi gooni ha noqoto. Maantay inuu ololi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wado, Soomaali Maxamed, qurba joog, adduunyadoo dhan, ciidamadii Soomaaliyeed kulli waa laga wada hayaa inuuna madaxweyne ahayn, laakiin weli oo u naagaynahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. We know ragga ku jiray shirka oo fadhiyey xisbiyada iyo ragga ma aragta mucaaradka kulli way wada ogaayeen oo Khayro lacagta uu qaybinahayay. Waan ognahay raggii fadhiyey meeshaas, waxna kama soconaysa. Anaana runta idin sheegahay. Khayra hadduu asagu madaxweyne rabo, ha soo istaago, ha yidhaaho anaa u baahan madaxweyne, laakiin ma soconayso. Ey, anigu haddaan soo baxo waxaan kaa dhigahayaa ra-iisul wasaare. Oo yaad u shaqaynaysaan? Ma Soomaaliyaad u shaqaynaysaan? Xasan Cali Khayro, Ilaahay intaad ka cabsatid, 2 mitir iyo bar qabri ah oo mugdiya ayaa laysdhigahaya inta kafan cad laysku xiree. Ma Soomaali baad u shaqaynaysaa mise dana gooniya oo batroolka ayaad wadataa, oo adigu waxaa maskaxda kaaga dhegtay shatiyadii batroolka? Farmaajona ou Qadar inuu gacanta u geliyo magaalada Qadar la yidhaaho, markii kulli laysku soo qaado waxay u dhigantaa haaf Muqdisho ankee ma ahan. Maxaa keenay dowladda iyo siyaasaddii Soomaaliya inay Qadar ka dhammaan weyday? Ya waa hadda wuxuu joogaa Kolleyba Shariif Sheekh Axmedaa aaday Baydhabo, waana is arkayaan. Koonfur Galbeed oo aaday, waana kulmahayaan, waana ogaanaysaa dhangalaasada iyo dharbaaxada ku dhacda safiirkan xunka ah oo Finokiyada ah oo dowladda Qatar u fadhiya oo maalinba meel maradiisa faraqa ku dhegan. Safiir Sheeg, safiir Gaani, maalinna ha u ordo, maxaa la yidhaha, Turkiya, oo ha ka daba ordo Qoorqoor sida inuu wax u qaban karo. Taana kuu qaban maayo Qoorqoor. Galmudug dad baa iskale, 11 qabiil baa dega oo weliba Mareexaanku ay ku jiraan. Wax lagu qaban hayana ma lahan ku leeyahay. Dadkuna caada qaato iimaanka ka tegay sida Farmaajo oo kale ma aha. Soomaalina waxaan u sheegahayaa, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, weligiin ha ku matalinina. Ha kursi jeclaado, haddiida kursiga inuu ka degto, laakiin Soomaaliya ajinabi uma soo horseedi jirin, ninna mana soo baxsan jirin. Etoobiya sokeeye ahna ma soo baxsan jirin. Maanta siyaasaddii Soomaaliyeed waxay ka dhammaan weyday Etoobiya. Waxaa la yidhi ciidamaan kuu soo dirhayaa xalayto, ha ka yeelin baa la yidhi warka ay wadaan. Marka maxaa ka socon doona? Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkii ka dhacay Jaziira, hadallada culus oo kasoo baxayna, aad mowqifka waqooyi leedaho laga gaarayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay dabadhilifka oo dhanna waa dhimanahayaan. Nabad sugiddana haddii uu iscasili waaye sida ay ku dhawaaqeen, uu ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin oo banaanka ka istaagi waaye, dhegti dheereed baa dhacaysa asaga iyo weliba waxay ku dhacaysaa ambashatoorka u fadhiya Qatar oo maalinba meel u ordahayo Soomaaliya baabi'iyo, boorsada lacagtaa wado inuu qabiilooyinka iyo dadkii iyo ciidamadii isku dira raba. Ciidamada uu maanta ku tashanahayo uu leeyahay 1500 oo Ingiriisku Koonfur Galbeed uu ku tababaray, dagaal baan gelinaya, hala iisoo diro. UK waa joognaa, dacwada Najaa waa la qoray, waa la gudbiyey. Waa arki doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada la tababaray oo Ingiriisku ay tababareen inay u tababareen Ingiriisku in ay badbaadiyaan Soomaaliya iyo inay u tababareen inay isku dhuftaan. Waa arki doonaa, taasna hadal weyn baa kasoo bixi doona. Waxaan leeyahay caadaqaadatoo dhan hadda intay waqti waqti tahay ha cararo. Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka shallaynahayaa wuxuu Soomaaliya ku sameeyey. Tuuganimadu waaba nin lala xisaabtami kara, xagga iga dhig. Qiyaamada uu sameeyey, shirkadaha uu ka dhex samaystay Soomaaliya, uu saxiixday, waraaqaha arkiibyada Soomaaliya ka buuxa, maskaxdiinaa diidaysa. Waa wax asaga iyo faamiligiisa ku kooban iyo Fahad Yaasiin. Ninkii la rabay inuu wadanka wax kusoo kordhiyo, wuxuu kusoo kordhiyo male. Qabiilka laaluush, odayga dil, culummada ku tag, ku tamarfal, magaca dowladeed ku tamarfal. Marka waxaan leeyahay intaasoo dhan waxyaalaha muhiimka iya waxay tahay go-aan cusub baa kasoo baxay. Farmaajo hadduu diido, walaa Qaramo Midoobay walaa qof kaleeto lama maqlahayo. Qaramo Midoobay iskama lahan Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Hadday iska dhaadhiciyeen gaalada joogta Muqdisho inay wax ka bedeli karaanna arrimaha oo Farmaajo uu laalushi karana, shacabka Soomaaliyeed baa kacaya. Farmaajo, taas ku tasho adiga iyo inta Xalana joogta, maalin cad baad wadada ku wada qulqulaysaan. Taas anaa kaa ballan qaadahaya. Haddaynan ka fiirsanin Qaramada Midoobay waxa ay Soomaaliya ku hayso, maalin cad ay qulqulahayaan. Shirkani waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay guuleysta. Halkaana waa inka wada salaamahaya Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ka salaamahayaa Shariif Sheekh Axmed, waxaan ka salaamahayaa Xasan Sheekh Maxamuud. War waxaan leeyahay xaafidullah, Ilaahay ha ina xaafido. Guuleysta. Hadalkuna waa cad yahay. Dir iyo Daaroodna meesha waa la fadhiyey. Waxaanan ku tusahayaa Mareexaan waxay ka cuni karaan waa ka cuneen reesada Farmaajo intii ku hoos jirtay, laakiin waxa uu wado iyo qalalaaska uu wadana ninna ka yeeli maayaan. May fahanta? Waxaan leeyahay oo kaleeto halkan ayaan Idil Farmaajo waxaan uga dirhayaa wanaag iyo sharaf. Sababtuna waxay tahay inii sheegahayaa cajal ay leedaho saaka la iisoo diray ayaan fiirsaday. Idiloo xanaaqsan oo ooyeysaan arkay, aad baan uga calool xumaaday. Naag baan ahay, hooyaan ahay, walaal baan ahay, ehel baan leeyahay. Dadku waa wada dhasheen, waa tol aad. Markee dad baa forsa gabadha dhibaatadii lagu sameeyey saad u ogtihiinba, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleeto, Farmaajo wuxuu u adeegsaday TV-yadii, wuxuu u adeegsaday Facebookyadii, wuxuu ku bixiyaa oo xalay la iigu dhaartay 1 milyan ayuu ku bixiyaa in la caayo Facebookyada dadka iyo Idilba in la caayo oo marada laga dhigo oo si kasta loo bahdilo ayuu ku bixiyey. Laakiin Idil caa yeelan mayso. Idil haddii rabta inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u danaanato, waxay dhihi karta war walaalkay waa saxsan yahay, waase weligeed inama dhihin, weligeed waxba inkama qarinin. Xalay kitaab jaamacaha waxa la iigu maray dad reer Villa Soomaaliya ah oo weliba reesada ah ayaa waxay iigu dhaarteen kitaab jaamaca iigu mareen. Dhibka ku dhacay Idil waxaa ka dambeeya ina Cabdishakuur Cali Mire, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afadiisa Saynab Macalin iyo Fahad Yaasiin. 1 milyan oo doolarka Maraykanka ahaa lagu bixiyaa in dadka la caayo, madaxda la caayo, qof kasta la caayo. Xalay kitaabay iigu dhaarteen, maanta ma joogaan dadkaasu, Caabud Waaq bay joogaan. Marka waxaan ogaanaysaa, Cabdishakuur Cali Mirow, waxyaalaha aad ku dhigtay ina Farmaajo maanta maalinaan ahayn aday kugu soo noqonaysaa. Maanta waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodan ha ka dheeraan ku dhici doontidaa lama ogey.
May fahanti? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Idil Farmaajo waa kuu siman yihiin, waa laba walaalaa, isku hooyo isku aabbaa oo calool hooyaya kusoo wada. Inaad madaxweynenimo ah walaashii la dhalatay, hasha gabar oo la dhalatay, aad ku caydaan oo asna 1 milyan uu ku bixiyo. Horta anigu haddaan asaga ahaan lahaa, dhulkan jeexi lahaa, waa istugi lahaa. Si kastay walaashay mucaarad iigu tahay, ma ogolaadeen in walaashay lacaayo loo gufo. Waa mucaarad, waa dimuqraati, waxay rabto ayay samaynaysaa. Aniga waa i dhibta oohintaada, Soomaali oo dhanna waa ku garab taagan tahay. Dad badanaana ila soo hadlay oo ka xun oo arkay ilinta kaa tifqaysa. Idilay, adaan lagu garab taagan yahay Soomaali. Waxaa la igu yiri halkan, wallaahi anigu iskama hadlahayo, wiilal baa i baryay. Waxaa la yiri waxaa ku tiraa Idil Farmaajo, aad uga sheegtaa YouTube-kaada inay ku garab taagan yihiin shanta Soomaaliya oo dhan, inay garabkaada tahay, nina wax kaa qaadaynin, Farmaajona wax kaa qaadaynin, xaqana Ilaahay kasoo saari doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga lagaa galay. Waana ka xumahay, barkay gabar Soomaaliyeed baan ahay, rag baa ila dhashay. In walaalkay oo ii isticmaalo dad, wallaahi waa wax laga dhinto. $1 milyan uu ku bixiya ayaa layidhi Facebookaas, oo waxaa loo idin saaray weliba oo looga dhigay responsibility aa la yidhi. Ninkan la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire ayaa mas-uul ka ah in Idil Farmaajo si kasta nasabyada looga dilo, loo caayo ankee, oo la yidhi isbitaal baa laga soo helay gabadha, waa in DNA laga qaadaa. Waxaa ka dambeeya waxaas oo dhan reesida. Haddaad imaqlaysaan intiina xalaasha, kulleyba sanadka maanta lama dhihin ama Mareexaan imaqlahayo. Waxaan ogahay dumarka inaad jeceshihiin oo naagaha dumarka aad u naxariisataan. Ninka la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire, hadallada lagu caayay Idil Farmaajo asaa ka dambeeya. Walaalkeedna 1 milyan buu ku bixiyey. Facebook hadday tahay, telefishin hadday tahay, oo telefishinada inkay mucaarad laga dhigay oo ay diideen wanaagga Soomaaliya ka dhacahaya inay wax la madaagaan. Oo waxa ugu soo horreysay telefishinkan la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, TV Universal oo ku taalla London xarunteedu, uu iska leeyahay wiil la dhahaya Abuukar oo reexamara. $25,000 uu ku qaataa bishii, inuuna weligiis ka hadal ilaa 4-tii sano oo Farmaajo uu madaxweynaha yahay. Maanta oo 2 bilood ay ka hartay inaanan laga sheegi karin wixii qalada ay ka indhaxirtaan, ay sheegaan wanaagga dowladda keliya. Dalsanaa ka mid ahayd. War waxaa ka mid ah TV-yaal badan baa ka mid ah oo maca ina Farmaajo loogu gafay, waana wax laga dhinto. Waxaan rabaa inaan u sheegoo kale, aad baan ugu mahad celinayaa Idil Farmaajo. Markaan intaas ka tago, waxaa la yidhi dumar waxba isma dheeraa la yidhi. Marka aad baan uga xumaaday, aad baan uga gubtay, waa qiirooday, ben inii sheegi maayo, waana ka xumaaday. Wax kastoo ani ayadana dhex maray dasan maataa xagga iga dhig, laakiin midii saake aad baan uga xumaaday. Cabdishakuur Cali Mirana waa laga jarayaa intuu u geystay Idil Farmaajo. Rag baa u taagan tolkeeda, tol la-aan mayna dhalan. Naagta waa naag Mareexaan oo risad ah, tolkeed baa u taagan. Waa gooni siyaasaddu, laakiin nasab dilitaanka iyo naag ahaanta iyo hooyo ahaanta shaqsi waxaa ka dambeeyey Cabdishakuur Cali Miraa ka dambeeyey. Farmaajona 1 milyan uu ku bixinayay oo lacagta looga qaadayo, cash isaga loogu dhiibayo. Taas ka sokow, marka aan siyaasadda aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Idil Farmaajo. Markii aan ka tagno, waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego cadaaladda. Fiiri, waxaa jirta waxyaala rag Soomaaliyeed sida Fahad Yaasiin oo kale, shisheeye kalkaal weeyaan, asagoo amar ku bixinahaya oo amarka ka qaata dowladda Qatar. Asaga iyo Farmaajaba waxaa laga maamulaa dowladda Qatar oo Dooxa ku taalla ayaa laga maamulaa. Rag maskaxda ka wada jiran oo Carbeed oo Qadariin la yidhaaho ayaa Soomaaliya lug ku leh. Waad aragteen safiirkiisa, safiirkooda inaanan caayaynin, meel kastuu tegay, Galmuduguu tegay, wuxuu soo dhaweeyey. Waad ogeydeen markii uu aaday, ii sheeg, waxaa tegay shalayto, ii sheega, oo ra-iisul wasaaraha markuu daraa tegahaya airportkuu kusoo dhaweeyey. Bal adigu ma safiir qadariyaanaha tahay mise waxaa tahay dhuqdhuqdhaxyaal caadaqaataa oo walba Carabtu waa iska maskiin inay rufiyaannimo Soomaaliya isku diraan? Maya, meerad kale male. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Carabtu mana soo haweysan jirta? Waa maya. Etoobiya mana soo haweysan jirta? Maya. Kenya weligeed ma ku dhawaaqday bad Soomaaliyeed anaa iskale? Waa maya. Waxay aragtay rag nolosha ka dhacay oo wada laaluushahaya oo ciidooda iyo dhulkooda iyo biyahooda seelgaraynahaya, oon Soomaalinimo aan shaqo ku lahayn oo calooshood u shaqaystayaala. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, Etoobiya rag la socda sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo xaaraamiga ah ayaa waxuu inay Soomaali oo isku diro ay kala fogeeyaan maahaane, rajo kamale inay Soomaali isku soo dhaweeyaan. Yaa loo soo idmaday? Mahad Guuleedaa ka mid a oo la yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenaata, asagoo dhaco warqaday saxiixaya sida inay warqadiisu soconahayaan bilaa ra-iisul wasaare. Bal Ilaahay ku dhaarshay, arka intaas waxaa loo kala dhuumanahayay khayraadka waddanka ku jira inay shaqada sii wadi karaan ay sii fulin karaan. Ma sii socon kartaa? Waa maya. Wax laalay Farmaajo wuxuu saxiixay, yes, wuxuuna baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inta idaacad lasoo fadhiista, madaxweyne kaasaan u aqaanaa, ninka intuu idaacad dowladdu leedahay soo fadhiista, TV-ga dowladdu leedahay, heer waxaa la gaaray mucaaradka laga caayo, heer maaragtay riwaayadaha iyo la qayilahaya iyo Naaga nikinahaya iyo niman futada ruxaya iyo waxaan loo joogin oo bacweynayaala inta la keeno TV-gii dhammaa oo waddanku iska lahaa iyo dowladda iyo shacabku lahaayeen in lagu mashquuliyo. Ma madaxweynaha marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adinkaa inuu weydiiyey, madaxweyne maaha Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa ku shaqaysta oo rufiyaan Qadar ah, lacag keen, inta kasoo daadi, inta ka keen. Marka waa taas ah. Annaka waxa weeyaan Etoobiya waxay ka shaqaysay isku dirka Soomaaliya, waan iska celinaynaa. Taas ayaan ku hubaa maantay oo si gooniyo hoose loogu hadlay. Insha Allah Soomaaliyana waa guulaysanaysaa. Soomaalina waxaan ka baryay, war hal qof baa tihin, war waa is dhasheen, war iyowna dabadhilib sida Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kale aynan ka faa'iidaysan. War dad taajirhaa wada tihiin, war dadku waa inay heshiiyaan, wax wada cunaan, la qoondeeyaa wax. War waa inaan waddankeenna saan motorweeyaal uga dhisan lahayn aan ku gaarnaa oo dadkeenna baahidaan uga saari lahayn. Non Farmaajo iyo maaragtay dowladda Qatar iyo waxaa la yidhi Galmudug waxay u afduuban tahay Qadaray u afduuban tahay la yidhi. Bal waa arkaynaa dowladdu ha dhacdo inay Qadar u afduubnaanaysa iyo in kaleetay. Waa wax loo wada fadhiyo dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay bixisay billions billions on Soomaali 2 mitir oo dhul aan loogu qabanin oo laaluush lagu bixinahayo. Laaluushkaasna 50 iyo 50 ay kala qaadanahayeen madaxda ugu sarreysa dowladda ayakaa ka lacagaystay. Soomaaliya waxba looguma qaban. Beri ka maalin Qadar ma dhihi kartaa waxbaan bixiyey? Waxaa la yidhi Qadar Maraykanaa ku adeegta oo odayga xumaayo la tuureyaa ku adeegta. Maya, Soomaaliya nina ku adeegan maayo. Soomaaliya waxayna rabin Soomaaliya kama soconayaan. Marka Farmaajo waxaan ku leeyahay, weli waa kuu diirnaxayaa, weli awownimaan kuugu diirnaxayaa, iscasi. Fahad Yaasin waa ku baabi'iyey waddankii adiga lagugu aamino, kitaabka aad gacanta u gelisay Fahad Yaasiin baa maamushay. Marka waxaan ku leeyahay nabad sugid waa nabad sugid inay ilaaliso waddanka safetygiisa. Weliba waxaad ogaanaysaan dhibaatada Godka Jilcow ka jirta. Niman dowladda ku jiraa dad intay iska xirtaan Godka Jilcow la geeyaa, maxkamad lama mariyo, wax lagu haysta lama yaqaano. Niman shaqsiyay u xiran yihiin. Nimankaa shaqsiga waa in tiirka lasoo istaajiyaa oo la wada toogtaa dadka iska xiranhaya oo naclad qabayaasha ah oo Soomaali kala baabi'iyey oo Soomaali iyo dowladda iyo shacabkana iska horkeen. Marka waxaan leeyahay waxaan dastuurka ku jirin goormaan idin sheega anigu aan iri war CID da haddaanan laga siibin aan iri geedka qurmay xididkiisa aan la bixinin, Soomaaliya weligeed heer ma gaarayso. Waana meeshii dhammeedo cadaaladdu ay taallay oo lagu kala baxayay CID da oo dambi baaritaanka ah. Markii la isticmaalo oo nin xun oo natina oo CID da ka tirsan la siiyo 200 oo intuu qaato qof kuu soo xiro, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, maxay tahay? Yoo u xiran yahay Godka Jilcood aragteen waa lagu dhimanhayaa, suffocation ayaa laga qaadahayaa, neeftaa dadka ku dhagaysa. Maxaa loo xirtay? Naaga uurlaa ilma looga soo riday, soo ma ogid? Gabdho Abgaal oo uur leh oo laga qabta Dayniiloo lagu xiray ayaa ilmuhu kasoo wada dilmeen. Ayada iyo godka ka qoran Dayniilo waa the same Godka Jilcow. Marka waxaan leeyahay taasaa inii sheegaya. Soomaali guul iyo gobonnimo. Bal waa arkaynaa Soomaali oo ishaysata iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar iyo Farmaajo inay Soomaaliya waxay rabaan ay ka samayn karaan, iyo Soomaali Maxamed oo isku dhegan uun qabiil ku jirin. Maantaan ogaanaynaa, waa la arkayaa, waa la arkayaa. Axmed Madoobena waxaan leeyahay mar dhow ciidamada waa lagaa soo daldalahaya, walaalkay, iska calool adkayso, bilaashay u joogaani, waa lasoo daldalahayaa. Dowlad cadaalada ayaa wadanka ka dhalanaysa, taasaan ku hubaa. Iska adkayso. Wixii la qaadayna waaba la qaado, dagaalkaa la geeyey. Groupkii jiiradii labaad uu saxeexay Farmaajona in la qaaday xalayto kama warhayo weli, dhinacaas waxba kama maqal, laakiin group baa la qaaday, groupkii kalaa weli haray. Marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay subscribe ha la saaro, viewskana saara, complainkana soo qora. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahayna dhib baan sanadkan 4 sano oo dhibaata oo dib u dhac ayaa nagu soo kordhay oon wadanka waxba laga qabanin. Ilaahay ha naga qaado nin xun oo xun oo xun oo shisheeye un lacag ka qaadanhayo, raba shisheeye inuu wax u saxeexo ayaan aan aaminay, hatatatadiisaan aaminay. Marka Ilaahayna waa ku daynay insha Allah. Iscasilaada oo maaragtay ninka la leeyahay Fahad Yaasiinna waa sugaynaa inuu iscasilo, barkee meesha goobta waa looga dhawaaqay automatically. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin oon siyaasad shaqa ku lahayn oo nabad sugida. Meeshii la rabay nabadda inuu ka sugana ka sugi waayey. Wixii uu loo idmado sirdoon looga dhigtay iyo inuu nabadda waddanka ilaaliyo, inuu dadka xasuuqo oo qarxiyo oo lacag ku bixiyo oo Al-Shabaab u yeero ayuu ku baabi'iyey Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin waa target, waana target qofkii dila ankay. Waxaa la yiri oon halkan ka caddayn karaa in Fahad Yaasiin uuna yeelan xaq, barke inta uu qaba ankay uma dhigmo. Anigu waxaan jeclaan lahaa in la xiro. Marka la xirana life tartiib tartiib ah, asoon daawo lahayn, inta gaal jira meel hoose lagu xiro ciida tartiib siduu Soomaaliya yeelay in la yeelo. Marka laakiin waxaa lagu dhawaaqay immediately inuu iscasilo ayaa shirka kasoo baxay. Marka taasaa idinku salaamahayaa.
Cabdi Xaashina waxaan leeyahay, abti nolow, gul iyo gobonimaan ku leeyahay. Kursi Isaaq leeyahay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inayna calfanin iyo Mahdi Guuleed inayna calfanin ayaan kaa ballan qaadaynaa. Mahdi Guuleed waa qaa'inul wadan, waana tuug. Ninka u hadlahayoo dhahayana waa Garxajis. Walaal, waa ka xumahay. Annaku Garxajis waxaan ognahay inay calanka Soomaaliya usoo dhinteen. Garxajis waxaan ognahay ciidamo iyo saraakiil iyo ambasha adduunyo wax kastay ahaayeen.